Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee loo yaqaano BSF ayaa waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo howlgalladaasi lagu baadigoobayay xubno ka kala tirsan Daacish iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Sida warbixinta warkan oo nagu sii ambaqaaday waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee loo yaqaano BSF ayaa xalay ilaa maanta waxa ay howlgallo ballaaran ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana howlgalkaasi laga helayaa faahfaahino kala duwan. Ciidanka amniga Puntland ayaa howlgalka si gaar ah uga wada xaafado ka tirsan Boosaaso oo bartilmaameed u ah, islamarkaana baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka isticmaalaya wadooyinka iyo goobo kale. Qoraal ka soo baxay taliska BSF ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedka howlgalku uu yahay mid lagu raadinayo xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen ay doonayeen ay weeraro ka geystaan xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Ciidamada amniga maamulka Puntland ee BSF ayaa sameeyay howlgal lagu raadinayo shakhsiyaad ka tirsan kooxaha argagixisada ah oo doonaya inay fal argagixisanimo ka geystaan magaalada Boosaaso, ayaa lagu yeeray qoraal ka soo baxay taliska maamulka Puntland ee BSF, inkastoo aysan shaacin cid lagu soo qabtay howlgalkaasi. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa horey uga dhacay weeraro iyo dilal qorshaysan oo ay geysteen rag hubeysan, waxaana xusid mudan in falalkaas qaarkood ay kala sheegteen Al-Shabaab iyo Daacish.